Oo kale la odhan jiray gargaarka degdega waa janjawiid, ma ogtahay? Nimankan hadda janjawiidka la yidhahda ka dagaalama, janjawiid waa iyo inagu berigaynu lahaan jirnay, ma garanaysaa, ciidankeenii la odhan jiray, ma garanaysaa, fardajan, waa isku mid. Eeg, janjawiid waxa weeye waa faraskii, waa dad, waa jinkii faraska saarnaa. Tanna waxaa la odhan jiray ciidankeeniina waxaa la odhan jiray wuxuu ahaa
Fardajan.
Ya.
Fardajan.
Fardajan, haa, waa fardihii jinka, soo ma ogid?
Laakiin
Waa isku mid.
Wasiirka kalluumaysiga Waqooyi Bari see u arag?
Horta nabadoona inay isku magac yihiin, ma ogtahay labadaa magaca?
Haa.
Waa fardajan labaduba, waa janjawiid oo Carabiya iyo fardajan oo maarata Soomaaliya, waa isku mid.
Aniga ka waran dadka waa ku horjeedin. Wasiirka kalluumaysiga sidee u aragtaa, wasiirka kalluumaysiga Waqooyi Bari?
Saxanya, Waqooyi bad weyn bay leedahay.
Isna waa laga mudaharaadayay iyadana ka
haddii la doono maqal, horta dowlad walba dhul baa laga haystaa. Hadda Puntland Calmistaad baa laga haystaa, Somaliland dee qayb baa laga haystaayo, Ciise iyo Gadabuursi dhulkoodu waa goosteen. Meel walba dadba qayb baa laga haystaa. Deni waxaa laga haystaa Calmistaad, Hirshabeelle waxaa laga haystaa dee deegaano fara badan ood og tahay. Lafta Garee waxaa laga haystaa caasimadii dhammayd. Jubbaland waxaa laga haystaa caasimadii dhammayd.
Afhayeenko, may maqlaysaa?
Marka qolo walba meel baa laga haystaa. Qolo walba say u dhirin lahaydna iyadaa taqaano.
Afhayeenko.
Marka laynaguma eedayn karo meeshii haddii laynaga haysto, laakiin wasiirkeedu waa inuu shaqeeyo.
War afhayeenko, may maqlaysaa?
Si fiican.
Adiguna Etoobiyaan baa ku haysta, soo maha?
Haa, maya, Itoobiyaanku wii haystaa, anna Soomaalida ila joogtaan sii haystaa.
Maxaa Soomaalida kale?
Marka waxaas waa iska caadi.
Marka ma Soomaalida kale
Isaaqa ila jooga iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka iyo baan anugu sii haystaa. Anna haystaan ahay laftigaygu, cidla ma taag.
Marka adigu waxaad tahay raganimadu haysta inaad Soomaali si haysta miya?
Dee waa saxanahay. Haddii Soomaaligu igu caayo waa lagu haystaa, anna isagaan sii haystaa. Marka waa inaadan dhihin waa lagu haystaa, waa inaad tidhahdo waa layna wada haystaa, waa ogolahay. Taa waa kaa xambaaraya, laakiin haddaad tidhahdo adaa lagu haystaa, anna adaan ku sii haystaa dee.
Adiguna kan kula hadlayaad sii haysa, ilaahay balaa.
Haa, waa kan anaa haysta, kan waa la haystahayga weeye. Marka Xabashigu laba dhirbaaxa ii dhiibo, anna kanaan laba dhirbaaxa iyo saddex u dhiibaa, macallaad baan ugu daraa. Marka waxaan waa baashaal adduunka, nin waliba ha baashaalo. Ninkii wax haysan karaa ha haysto, kii barooran karaana ha iska baroorto.
Waa jarantaro.
Ni waxaan arkay niman maalin dhaweyd kaga dhawaaqay waxa weeyaan Maraykanka in ay diidan yihiin in laga qodo in shidaalka Etoobiya wada qaadato. Waxaad moodaa inay soo noqotay ururkii dhaqdhaqaaqa ee Ogaadeen inay soo noqday, ma moodaa, afhayeenku?
Isaaqa iyo dadkan Majeerteen iyo Belo iyo cid waliba Etoobiyaanka raacaysa. Haddaanu Itoobiyaanka raacnana way nagu caayayaan. Bal idinku meel aada, ama na raaca oo aynu dagaalanno, ama de Itoobiyaanka markaynu la joogno ha nagu caayana. Bal idinku labadaa meel saara. Markaanu Itoobiyaanka la dagaalanno iyagaad u yaacaysaan, annagaana caayaysaan, iyagaa raacaysa. Markaanu Itoobiyaankii raacnona waa nagu caayaysaan. Meelba ma taagnidinaya. Idinku maxaa tihiin horta? Etoobiya haddaanu hadda qori u qaadano mana raacaysa? Adiga nagu caaye, hadda inaga xoreynaya, maca adiga ku xoreynaya diyaar ma tihi diyaar. Maantaasaad u cararaysaa. Ha ogaadeen baa halkan maray, gabadh ogaadeenaa gurigan kiraysatay, shaqadaadii baad bilaabaysaa. Maadaamaad shaqadaadii bilaabaysid, anna shaqadaaban kuu soo koobayaa, iyagii baaban raacayaa, adaan kaa dhaansanaya.
Waryaha Afhayeenko, maanta 11 wasiir, 21 wasiir baa ku dhawaaqdeen. Waa yar mashquulsanahay dowladdii aad taageeraysay ee Waqooyi Bari. Anigu Villa Soomaaliya State baan kusoo qortay, Villa Cadaalad Soomaaliya.
Waa liinta inaad cabtaad ku siganaysa haddaad Waqooyi Bari kasoo horjeesato, aan isugu kaaya imaanin filay.
Maya, anigu cidbaba kama soo horjeedaba, cidaan ishaynama ma jirtaba.
Dee bes waa is wadanaa.
Ha, anigu cid Soomaaliyeed aan ishaynaa ma jirto.
Bal UK naga dabageey, bal magacaan kusoo garta garanmayna, bal naga daba.
Villa Cadaalad Soomaaliya aan kusoo qortay, villada Cadaaladda Soomaaliya.
UK waxaaba lagu yidhi UK baa maaliyaddii loo dhiibo meeshii xoogaa yaraa.
Canfar baan ahay. Maxaa Caliya soo dhawow, Canfar baa xuquuq ku leh Sool.
Tuubadiiba waxaa la yidhi UK baa mas-uul ka ahay, bal haye.
Canfarta xuquuqdeeda tii loo diiday, anigu kasoo horjeestay, mucaarad baan ahay.
UK bal adaa noo fadhiya, safiirka noo fadhiya, waxaa tahay Waqooyi Bari. Bal waxaad noo sheegtaa bal si qaabkii loo qaybsaday wasiiradan Isaaq ma ku jiraa? Bal wax noo sheeg, bal arrimahan.
Horta calaansaarka waxaa kasoo qaybgelaya xubno Isaaqa ee Jaamac Shabeeliya ka mid yihiin.
Maxay ka soo qayb galayaan?
Caleemasaarka Firdhiye.
Waa goorma? Wiigan ba?
Liiskay ku qoran yihiin baan arkay invitationka.
Wiigan ba caalamsaarku?
Haa, 25-ka bisha.
Waxay noqonaysaa marka shalay waa jimcahay noqonaysaa.
Jimcaha ma sabtida noqon, sabtida weeye.
Sabtida wey. Sabtigu waa weekend be. So wadankii weekend ba lagama yaqaano.
Dee waa sabtida, jimcaha weekend ee wadanka.
Okay.
Wadanku wadan islaama weeye.
Marka ninkii Xasan ma imanaya baa laleeyahay.
Isaaq inta kasoo qaybgelaysa niman tirsan 16 nin baa kasoo qaybgelaya Isaaqa oo uu horkacayo Jaamac Shabeel oo Etoobiya ka
Horanaa kasoo qayb geli lahaa bay haddaan aniga tolomay soo dhaweynaya dadku soo lidilaya haddaan tago.
Intaasaan ogahay.
Iyo fanaankii dee fanaaniintoodana ku dar.
Fanaaniinta waxaa la socdaa.
Qabiil ma leh.
Qabar Sugaani iyo
Fanaanku qabiil ma leh, laakiin waxaan ka hadlayaa
Qabiil fanku qabiil male.
Wasiiradan, wasiirkan maxaa tiri kalluumaysiga Mursangeli ba la dhulmaanta kal waxa
Shan wasiiro ee Warsangeligu qaateen, shan wasiiro ee.
Waa shantee?
Waxay qaateen wasiirka difaaca.
Al waa nagu soo hogaaminaysaa nimanka.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Waa garta.
Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga.
Saddex.
Wasiirka macdanta iyo khayraadka.
Afar.
Wasiirka ganacsiga iyo dekedaha.
Waa shan wasiir, shanta wasiirna waa
Shantaa wasiiro ee qaateen, ilaah baa iga sarreeya.
Shanta wasiir sababta loo siiyey
Saddexdaas nin waa saddex nin oo labana midna wasiir Somaliland Puntland ahaa, midna xildhibaan Puntland ahaa, midna taliye Puntland ba. Saddexdaas saddex wasiir baa laga dhigay.
Laba wasiir kalena lama garanaya waa cusubi.
Saddexdaas saddex wasiir oo dowladda Puntland Warsangeli maya Dhulbahanta badan oo Warsangeli federaal ku jira.
Okay, horta waxa weeyaan wasiirka difaaca anigu waan garanaya.
Saddexdaa ninba waxaa laga dhigay saddex wasiir oo si ay qaateen. Mid wasiir hore u ahaan jiray Puntland, midna wuxuu ahaan jiray xildhibaan hore oo Puntland, midna wuxuu ahaan jiray taliye hore oo Puntland.
Marka kan ciidanka laba xidigoodihii wasiirka difaaca?
Wasiirka amniga laga dhigay, ha, amniga.
Amniga mise difaaca?
Wasiirka amniga iyo difaaca dee isku mid.
Xagee iska mid ka yihiin?
Wasiirka amniga iyo difaaca laga dhigay wallah.
Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka amniga dee, laakiin wasiirka difaaca waa wasiirka
Wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha lay qaateen, labadaba iyagaa qaateen.
Ah, waa laba wasaaradood weeye markaa dee.
Kii dekedahana way qaateen.
Okay, wax idoor loo magacaabin?
Mayo, idoorka meegaa nala joogaba.
Kaalay, hadday la joogin maska magacaawdaan unbaa ka iman lahaa.
Markaase kuwii naga cararay warkaale intaan u yeerayn.
Waa garta. Marka Faqashiniga maxaa la siiyaa wii?
Faqashinu gudoomiyaha baarlamaanka haysta, wasiir lama siin.
Hal wasiir lama siin nimankii Hawiye.
Ku-xigeenay qaateen, ku-xigeen miyaa, ku-xigeen.
Shantaa wasiir marka laga reebo, ila waxa la magacaabay waa 20 wasiir soo maha? Wax oo dhadhow.
Waxaa la magacaabay afar gobol, afar gobol baa loo qaybshay.
Okay, waa Sool.
Gobolka Cayn, Sool, Sanaag iyo Highland.
Haye. Afar gobol baa loo qaybiyey.
Afar gobol baa loo qaybiyey, lix lix baa la siiyey gobolada waaweyn, Highland saddex baa la siiyey.
Sanaag waan gartay, Highlandtaasuna halka heed?
De Highland waa Sanaag.
Ma Sanaag ba laba gobol ka dhigteen miya? Laba gobol u kala qaateen.
Wasangelku soo laba gobol Sanaag kama degan, Highland iyo Sanaag ma degan, beriga Sanaag ma degan.
Tahay Sanaag un dee, gobolka Sanaag uma ku daysaan, maxay lan waa Sanaagune.
Dee Highland waa barida, xagga beriga xigtaa.
Waa Baran iyo dhulka wixii ka shisheeyaa.
Ma baran, waxaa wax ka shisheeyaa bara, xagga bariga xigtaa.
Marka Highland waa ilaa Boosaaso aduu dee waa
Afar gobol bay u qaybiyeen, ha, afar gobol.
Oo marka UK xuduudda waqooyi bari waa ilaa waa qawde.
Dee xuduudda waqooyi gobolka Sool iyo Sanaag waa international communitygu waa hal gobolba, waxay u yaqaaniin fardhiya u yaqaaniin. Xitaa xuquuqdii waa loo soo jaray, maad arkin?
Waan arkay iyadoo loo qaybiyey, lacag loo qaybiyey xagga wasaaradda heble intaasa la siinaya.
Waa loo soo qaybiyey, xitaa lacagta Puntland waa laga soo jaray, Somaliland waa laga soo jaray.
30 milyan oo dhadhow ma arkay oo loo
Waa laga soo jaray. Faroole miyaadan dhegeysanaya? Ina Faroole, wasiirka khayraadka, wasiirkii xaalufinta iyo deegaanka hawada.
Ee Puntland.
Maalin hore satuu lahaa maaha Dhahar iyo Highland waa lay diido, waxaan soo qaaday Bar iyo Nugaal iyo Boosaaso. Waxay ku dhahaan buu yiri waxay ka duwaan gashan tahay waqooyi bari.
Anagu waxaygaan iska walaaqa jirnay Puntland guriga.
Puntland maxay la qaylinaysaa baa mooday? Lacagay qaadan jireen bay la qaylinayaan, waxay la cabaadayaan ilaa saa shalay waa cabaadayeen, daraan ilaa maanta waa cabaadayeen, maanta ma dhegeysan jiray.
Ha wallahi, mee gurigaa ku dumay, anagu dee waxa igan iska
Maanta way cabaadeen. Maanta maad dhegeysay Shuxaa iyo Danay ma soo fariisteen iyo wasiirkii kii xitaa Warsangeliga waxay dhahay ka hadal maanta, ka hadal soo fariistay maada kii Dubays.
Muxuu yidhi marka?
Makaa qadaxan adiga.
Marka wuxuu leeyahay arrintan sababta looga jaray lacagta annaga nagu soo wareejiyay, annaga noo simaada
Maya, waxay iminkay baraarugayaanba wixii maamulkii iyo international community markii loo geeyey iyo markii dowlad laga dhigay iyo markii lagu heshiiyey, waxa way hurdeen baan u malaynaya.
Wallahi guri baa ku dumay, guri baa ku dumay, annaguna waa
Iminkay soo baraarugeen. Iminka waxay iska soo jareenba Waqooyi Bar waa annaga, magaca annaga iskale.
Magaca annaga laga soo xaday taagan yihiin ba.
Magacaba annaga iskale bay kuleeyihin.
Nin Ilaahay u sahlay nimankaas anaga way naga daran yihiin ba, annagu waan yar
Waqooyi Bari baanu la baxaynaayo, Waqooyi Bari isdilayaanu noqonaynaa marka labada maamul.
Wallahi anagu horta marka anagu may hadda Somaliland nahay, de waa arkaynaa wax
War Maxamed Cali, soo dhawow bal, waa ku
Reerkayga maxaa la siiyey? UK?
Wixii nagu dhacay.
Qayaad maxaa la siiyey, Qayaad?
Wasiir.
Wasiirkee?
Wasiir.
Warfaafinta.
Gabadh baa la siiyey.
Inaad may Naar naar inaad qaadataan baa la rabaa.
Warfaafinta. Warfaafinta.
Gabadh baa la siiyey, gabadh.
Ma gabadh baa mise waa nin?
Gabadh baa la siiyey, gabadh.
Iyo bahanugaaleed oo dhan gabdhaha la wada siiyey, maxaa dhacay?
Ma gabdhaha waa fiican yihiin, gabdhaha door fiican bay ka qaateen. Maxaa ku dhaca gabdhaha dalka wax xoreeyay waa gabdhe.
Magaaladii Ceergaaba, Cabdullaahi, maxaa banda ugu soo rogteen maanta?
Dee anigu wallahi commenti baa ma ka bixiyo, waxaan ku uri de waa dad.
Magaalada annagaa haysano, xoog ku haysano iyo annagaa banda kusoo rogana, yaa ka baqaysaa?
May wallahi horta anu arrinkan de si marka loo eego, anigu waxaan u arkayay arrin degdega.
4 cisho Ceergaaba waxaa lagu soo rogay bandow.
Ha, anigu horta de dowlad horta marka dowlad caadi oo de dadka de waxa weeyaan imika waxaa jira dad Sanaag ama Ceerigaabo dalxiis.